Habeen galab sax wanaagsan meesha adduunkada ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maxaa ku Baxay. Inta badan kusoo qaadana qodobo aan is leenahay in la falaqeeya ayay mudan yihiin. Barnaamijka Maxaa ku Baxaya caawa waxaan ku lafaguri doonaa, haddaa awood Ilaahay idmo, dabcan waxaan ku bilaabi doonaa xaggee ku dambeeyey safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tegi lahaa magaalada Kismaayo. Waxaan kaloo falaqayn doonaa shir maanta inta kusoo dhammaaday magaalada Nairobi oo laga soo saaray war saxaafadeed oo ay ku kulmeen madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo weliba madasha samata bixinta musharaxiin ka socday oo ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, dabcan ra-iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon iyo weliba xildhibaan musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Halkaas waxaa ka soo baxay communique. Barnaamijka waxaa si live uga socotaan Facebookeenna, aan bogga Facebook aan ku leenahay DS Somali TV. Sidoo kale Twitterkeena barnaamijka waad kala socotaan. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan idiin soo bandhigi doonaa haddii telefoonka qadkiisa aad nagala soo xiriiri kartaa dhanka WhatsApp. Barnaamijka waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa laba dhacdo caalamiya oo cajiiba. Labada dhacdo caalamiga xaggee ku dambeeyeen doomihii u siday gargaarka humanitarianka magaalada Qasa? Sideese Israa'iil ula dhaqantay? Yaa ka mid ah dadka doomahaasi lagu qabsaday ama ku jiray oo ilaa iyo hadda Israa'iil gacantooda ku jira? Dabcan waxaana ka mid ah gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Shifo. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Dhacdadii maanta ka dhacday ee dalkan Ingiriiska, goob ay ku caabudaan dadka aaminsan diinta Yuhuudka, weerarkii la weeraray ayaan ayadana kusoo qaadan doonaa haddii awood ilaahadmo. Magaalada Manchester ayaan tegi doonaa. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Duraan Cabdullaahi Shura, waana barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay. Aan ku bilowno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Toddobaadkan oo dhan waxaa la karkarinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi doono magaalada dabcan Kismaayo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee weliba Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doorbiday in uu khilaafkii halkaasi u dhexeeyey isaga iyo weliba Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan halkaasi uu wada hadal kula soo yeesho madaxweynaha Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland nasiib darro wuxuu jiraa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Halkaas iyadana barnaamijyada halkaas kala socdo dib ayaan kasoo socda, laakiin waxaan dul istaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu cayaaray qamaar siyaasadeed. Qamaarkan siyaasadeed markaan xoogaalsanay Nairobi, Kismaayo, Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda waa lagu soo kori layahay ama waa soo tuuri layahay in uu mandatekii Axmedoobe isagu uu dib isu doortay in uu ka aqbalo ama waraaqda uu soo saaro ama warqaddii maxkamadda ee kasoo baxday gobolka Banaadir ee dowladda federaalka ay soo saartay inuu drop gareeyo. Ilaa iyo hadda asoon labadiiba waxba ka dhihin ayuu wuxuu doorbiday inuu u safro magaalada Kismaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu waxay taagan yihiin arrimaha aan ka wada hadlaynaba arrimahaasi kow ka yihiin, marka aan isu nimaadna aan wada hadalno. Madaxweyne Axmed Islaan dhanka kale maraan xuuraansanay waxay taagan yihiin in Madaxweyne Axmed Islaan uu taagan yahay, isaga guddigiisa iyo gruubkiisu ay taagan yihiin in aan laga wada hadlinba horta mandate wax la yidhaahday arrimahaas iyo aan laga wada hadlin, xilkan Axmed Islaanna aan madasha dabcan aan lagu soo qaadanba wada hadalka ee la filahayo inay ka dhacaan magaalada Kismaayo. Dhanka kale warqaddii soo qabashada laftirkeeda waxay leeyihiin waa inaad idinkoo dhammaan magaalada Kismaayo aad soo sheegtaan inaad arrintaasoo dhan ka tanasul. Warqadee laga tanasulaya? Ma warqaddii Kismaayo kasoo baxdaa laga tanasulaya mise warqaddii gobolka Banaadir? Laba gobol bay kasoo baxday, gobolka Banaadir, gobolka Jubbada Hoose kasoo kala baxday. Maxkamad sare kama soo bixin, maxkamad dastuuriya kama soo bixin, labada gobol maxkamadahooday kasoo baxday. Marka kuwaasi waxaa loo arkaa inuu yahay isla tuur, inay heblaayadii farada badnayd oo la taxayay in laisla tuuri doonay u badan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba daran mid dooraa hortaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hortaalla haddii Axmed Maxamed Islaan uu yidhaahdo waa kaaga tanasulay diidmadii aan diidnay dowladda federaalka ahayd in aad noqoto madaxweynaha Jubbaland, doorashadaadiina sidaasay ku tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa caqabad ku noqon doona, sida siyaasiyiinta iyo waxgaradka ay sheegayaan, saddexdii dowlad goboleeda kale oo u fadhiyey waqtigiina uu uga lamiyey doorasho qofkii codaan idiin qabanhaya Oktoobar, waa bishan maanta aan ku jirno. Ballantu ay ahayd in dowlad goboleedyada ay doorashadu ka dhacday ilaa iyo Oktoobar ilaa iyo Nofembar. Haddii Axmed uu u diido oo yiraahdo dabcan arrintaasi waa saan u niri, dowlad goboleedyadaada saaxiibada ahaabaad tartanka la gelaysaana, Axmed tareenkiisu hore usii raacaya. Axmed Islaamna waa yaqaanaa madaxweyne markay 6 bilood iyo 7 bilood uga dhiman tahay qaabka loola dagaalamo, professional buu ku yahay. Teer iyo Sheekh Shariif, teer iyo Xasan Sheekh, teer iyo Farmaajo, hadda oo Axmed la marahayo Xasan Sheekh Maxamuud wuu yaqaanaa qaabka loola dagaalamo. Dhanka kale, maxay samayn doonaan dowladda federaalka ah haddii maalinimada Sabtida, Axadda weliba la filahayo in maaragtay kulankaas uu dhaco maalinta beritaa? Definitely waa la xaqiijinayso dhacay, sababtoo ah Axmed Islaam weli ma imaan Magaalada Kismaayo. Haddii dowladda federaalka ay ku guul daraysato arrintan, Axmed Maxamed Islaam, wararka hoose oon quraansanna waxay sheegayaan inay dib boorka uga jarto baryahan durbaanka garaacaysa oo ahaa New Jubbaland, New Jubbaland lagu khasaaray oo dadkii waday ee boorkii indhaha ka tuuray oo maxaan ku dhaha teerigada dhiig ku daatay oo reer Jubbalanta dhan oo Jubbada dhexe deganaa, Jubbada hoose deganaadeen, gadaha deganaadeen ay lahaayeen New Jubbaland baa naloo sameynaya oo handbrake looga booday. Haddana si dib loogu noqdaahay way adagtahay, way adagtahay. Cid trust garayn kartaana ma jirto, ma jirto cid trust garayn kartaa ma jirto. Kii trust garayaana kolle waxaa la leeyahay dadka siyaasadda abla ableeya waa xoolo caadi oo meel iska farfadhiya. Marka dowladda federaalka arrintan Axmed way ku adag tahay. Maxaa dhacay marka kadib? Axmed markii la ogaaday in uu imaanahayo dabcan Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi, madashii samata bixinta xubno culus oo ka mid ah waxaa loo diray magaalada Nairobi. Madaxweynihii baalasha waaweynaa Siciid Cabdulaahi Danina horay buu kulan ugu lahaa halkaasi oo ay dabcan uu kula hadlahayay Axmed Maxamed Islaan oo uu basbaasaynayay. Maanta ayaa arrintii cirka isku sii shareertay kadib markii shir saddex goosood ah oo ay leeyihiin madashii dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowlad goboleedka Puntland ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Halkaasi waxay ka soo saareen communique ama war-saxaafadeed aan caadi ahayn oo ahaa mid argagax ku abuuray Villa Soomaaliya oo filaysay Axmed Madoobe keligiis inay qoorsagaaro ku qabato oo ay la tagto magaalada Kismaayo. Shirkaasi waxaa laysku raacay ilaa iyo shan qodob. Shantaasi qodob waxaa noo akhrin doona afhayeenka dowladda Puntland Dabaraani, oo wariye sare Dabaraani ayaa shantaas qodob noo akhrin doona. Shantaa qodobna waxaad moodaa si toosa inay jawaab u tahay Xasanow magaalada Kismaayo ha isku soo hadlayn hana soo aadin bay u eg tahay sida muuqata. Shantan qodob alliance baa la samaystay, awood midaysan baa la samaystay, in garbaha la isku qabsadaa la samaystay. Marka balaan daawana shantaa qodob iyo qaabka ay wax u dhaceen.
Shir isugu yimid madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Jubbaland iyo Puntland, Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo madasha samata bixinta Soomaaliya oo ay matelayaan ra-iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Mudane Saacid Shirdoon iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Shirka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo amniga, iyadoo si gooni ah diiradda loogu saaray sidii Soomaaliya ay ku gaari lahayd mustaqbal wanaagsan oo u horseeda xasilooni siyaasadeed, amni sugan iyo horumar dhaqaale. Shirku waxa uu go'aamiyey: 1, in la dhiso golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin madasha samata bixinta Soomaaliya iyo dowladaha Jubbaland iyo Puntland. 2, in si dhaqso ah shir la isugu yimaado gudaha Soomaaliya si looga arrinsado, go'aanna looga gaaro xaaladda kala guurka ee siyaasadda dalka. 3, in shirka soo socda lagu dhammaystiro dhismaha golaha mustaqbalka Soomaaliya. 4, shirku waxa uu ugu baaqayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta iyo ka shaqaynta midnimadooda, xasiloonidooda dalkooda, kana hortagaan cid kasta oo dhaawacaysa wadajirkooda. 5, shirku waxa uu uga mahad celinayaa dowladda Kenya dadaalka ay ugu jirto sidii Soomaaliya ay u heli lahayd xasilooni iyo horumar. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waay Jaamac Dabaraan, aad baa mahadsantaha adiguna. Dabcan dadka siyaasadda indha indheeya ama odorosaahi waxa ay leeyihiin dabcan arrintani waxay fajac ku noqonaysaa dabcan Villa Soomaaliya. Arrintan Villa Soomaaliya ayay waxay ku tahay dhabarjab aad u weyn oo aysan kasoo waaqsan karin, maadaama halkaas ay ka caddaatay alliance. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay siinayaan credit dadka qaarkood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay kulankan hadda uu Axmed Madoobe magaalada Kismaayo uu door biday inuu kula kulmo waxaa lagu basbaaseynayay inuu ka dhaco dalalka dabadiisa sida Kenya magaalada Nairobi, sidoo kale Dubai ama Addis Ababa iyo meelo lamid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaba waa diiday sida wararku ay sheegayaan, wuxuuna door biday hadduu isagu Xamar igu imaan waayo anaa ugu tagaya magaalada Kismaayo, suicide baan qaadanaya, anaana sharkaas kula soo shiraya. Creditkaasi dabcan waa credit aad u wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed ay midayn karaan. Hadda madaxdani kulankan ay ku kulmeen magaalada Nairobi dadka Soomaaliyeed kuma wada faraxsana. Dad waa jiraa iska mucaarad ah oo aad ugu faraxsan oo leh madaxdii baa halkaa ku kulantay, meeshay war-saxaafada ka soo saareen waa dal shisheeye, waa dal darisa, waa dal dana badan nagala dhexeeya. Xoogaa waxaad moodaa in arrintaasi ay ugu qurux badnaan lahayd iyagoo ah magaalada Kismaayo, magaalada Garowe inta ku shira intaanoo kale kusoo saaray intaanoo saasay waxay ahaan lahaayeen dad challenge ku jiro rag balaaya ka dhacda. Laakiin hadda creditka wax yar wuxuu uga dhacay dabcan sida markaad fiiriso dadka siyaasadda ableeye in kulankii koowaad oo looga soo horjeedo dowladda oo federaalka ah Oo 3-4-tii sano ugu dambeeyey lagu qabto wadamada dabadda ah in halkaas uu ka dhacay oo si waadax uga dhacay. Taas waan ku habboonayn qarannimada iyo dadnimada Soomaaliyeed. Dhul badanoo nabadaan leenahay, Garowaan leenahay, Kismaayaan leenahay, waa la tegi karaa, waa la tegi karaa. Xamar haddii lagu wareegayo, meelo badan la tegi karaa, Dhuusmareeb baa la tegi karaa, meel baa la tegi karaa. Marka arrintaasi halkaas aan ku daayo. Waxaa loo malaynayaa in kulankaas uu dhici doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markaasina uu yahay hadal malagigala inuu noqon doono. Waana laga yaabaa in si kale laysu fahmo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay waa nin dhanka jeebka ku fiican. Marka halkaan oo kale ay timaado, odayga Axmedooba iyo isagoo inay jeebka xisaabtamaan baa laga yaabaa, howlo badan inuu kala furfuraa laga yaabaa, Axmedoobana uu soo jilco, kuwa kalena uu yidhahdo balkaalaya Kismaayo idinku casuumahayaa xaalad bal asagoo aan wax walba waa ka suuragal. Madaxweyne Denina mar hore buu xoogaa dibir ku dhuftay, difaac buu ku jiraa. Marka waa laga yaabaa in maaragtay arrimahaasna si kale uga galaan. Waay, halkaasiyo waxaan tegaynaa, dabcan waxaan imaanaynaa magaalada Manchester ee dalkan Ingiriiska ayaan iman doonaa haddii awoodda Ilaahay idmo. Barnaamijku waa barnaamij xiise gaara la caawa. Magaalada Manchester maantayta waxaa ka dhacay shil aad khatar u ah. Shilkaasi dabcan waxa uu ku dhacay dabcan meel ay ku caabudaan dadka Jewishka loo yaqaano, meel ay ku caabudaan dabcan diintooda oo masaajid ama temple ama church dadka diimaha kala caabudaa ay u badan yihiin ay caabudaan. Ayaga meeshooda waxaa la sheegay inay magacaas leedahay synagogue. Marka halkaasay ku kulmeen, ayagoo ku kulansan baa wiilkaad hadda hortiina taagan ood arkaysaan baabuur wata baa baabuur ku jiirsiiyey dad aad u fara badan oo meesha sii galahay. Ilaa shan qof buu jiirsiiyey gaariga, kadibna gudaha buu galay isagoo inuu gudaha gala raba oo tuurey iyo wax la dhaco dadka. Lama oga, hub ma sidan sida la sheegay, laakiin waxaa looga shakiyey belt halkaan ugu xiraa baa looga shakiyey. Ninkaasuna waxaa la sheegay inuu Muslim ahaa. Muslim kasta action ku sameeyay terrorist isla markiiba lala soo boodaa, dad kale terrorist lama yiraahdo dabcan. Laakiin arrintan fajac bay ku abuurtay dadka reer UK oo dhan, xoogaa argagax bay ku abuurtay maadaama goob cibaado uu weeraray. Ma berrito ugu soo horreyso Jimcaha waxaa shaki badan laga qabaa heegan la geliyey ciidamada dalka booliiska Ingiriiska si aan si revenge ama aarsasho aysan u dhicin oo aan goobaha masaajidada la isugu imaanayo loo ilaaliyo. Marka bal aan 2 daqiiqa fiiriyo nin ikhyaara oo dadka Soomaaliyeed oo jaaliyadaas halkaas degana oo la yidhaahdo Macalin Maxamed sidii wax u dhaceen inuu noo sharxo.
Sida joogtaan oo Macalin Maxamed weeyaan. Maanta waa video muhiima weeyaan, please gaarsiiya, meel fogna gaarsiiya insha Allah. Waxa dhacay maanta, arrin weyn baa ka dhacday magaalada Manchester, synagogue oo qaarna leeyihiin, weliba waxa ku xirnaa agtiisaba school baa agtiisa ah ayaa attack baa ka dhacay. Waxaa la attack gareeyey dad meesha amba geliyey synagogue. Maanta wuxuu ahaa Yom Kippur ay u bixiyaan ama maalinta diintooda ku saabsana. Qof baa la yimid gaari, dad ayuu jiirsiiyey. Ilaa shan qof ayaa la jiirsiiyey. Saddex waa khatar bay ku jiraan, dhakhtarkay galeen, labana way dhinteen. Ninkiina markaa waxaa la yidhi mindida iska dhig, isagoo doonaya inuu meesha sii dhex galo, waa la toogtay. Ninkaasna inuu dhintay inuu nool lama hubo, laakiin dhexda wuxuu ku xirsanaa, wuxuu haystay wax sidii bam oo kale u eega. Marka arrintu waa khatar bay tahay. Siday annaga noo saameyn doonto muslimiinta Ingiriiska degan lama garanayo. Politically iminka internetka iyo news wargeysyada Ingiriiska oo dhan, social media aad iyo aad bay arrintaas u haysata. Marka ay sida noo saameyn doonto garan mayno, laakiin arrintan waa arrin laga xumaado weeyaan.
Macalin Maxamed, aad baa umahadsan tahay. Waa arrin laga xumaado meel cibaadaha in la tago, inkastoo dadkaasi ayagu dad badan saas u laayeen. Wiilkan hadda aad sawirkiisa arkaysaan, waxaan hayaa video markii xabaddu ay ku dhacaysay oo isaga laftirkiisa la tooganayay. Dabcan saddex askari baa tooganaysa, xabaddu way ku dhacday, wuu dhacahayaa. Marka uu dhaco xoogaa buu joogahayaa, dadkii bay kala ceyrinayaan, waxay leeyihiin ninka bambaa ku xiran, fogaada, carara, meeshan shabaqa laga duubaa, xataa dadkay ka ceyrinayaan. Dabcan markii dambe uu xoogaa soo kacahayaa haddana ninkaasi, haddana laba xabood deg deg ay ku celinayaan, haddana markaasuu dhulka ugu dhacayaa. Videogaas halkaan ma soo dhigi karo dabcan sidii loo toogtay ninkaas ama xabadda ugu dhacday, maadaama Facebook uusan ogolayn waxyaabo badan oo ku saabsan arrimahaas. Marka guud ahaan berito attention badan baa la qabaa, sida qolooyinka hadda booliiska iyo arrimahaasi maaragtay aan ka xoogaarsaday. Shaki badan baa berita laga qabaa In masaajidada Muslimiinta qolooyin iska caraysan oo cunsuriyiin iyo arrimahaasi ay ayaguna dhahaan annaguna waxaan samaynaynaa aarsasho, ama ay kuwaas laftirkooda soo abaabulaan oo aarsasho wax lamid oo dad iska waalan oo iska yaacahaya. Marka maalmaha waayahan oo dhan mudaharaadyaa iska socday. Marka hala taxadaro, hala taxadaro gabdhaha Soomaaliyeed weliba oo qaba, maxaan ku dhahaa, jalabiibyada oo maaragtay aad labiska muslimka u qaba, meelaha qaarkood oo cidladaa iyo iska ilaaliya haddii awood Ilaahay idmo. Aad naftii nooga taxadara, bas ilaaliya haddii suuragal tahay. Waay, intaasi aan uga tago. Dabcan halkaas waxaan tegaynaa Qasa. Qasa galabta barnaamij aan soo gudbiyey, barnaamijka galabta soo gudbiyey maanta harkii waxaa ku jirtay gabadheena Soomaaliyeed oo ka mid ah dadka keliya oo ilaa iyo hadda la og yahay oo halkaasi la socota maraakiibtaasi dabcan Qasa kusii wajilahayd. Waa gabadheenna Shifa Cabdirashiid Cabdi Ismaaciil. Waa Shifa Cabdirashiid Cabdi Ismaaciil oo gabadha idiin muuqata oo aan barnaamijka hore kusoo gudbiyey. Dabcan saacadihii ay hadashay kadibba gacanta waxay u gashay ciidamadii Israel. Dabcan haddana waxay ku jirtaa gacanta ciidamada Israel. Keligeed maahan, dad aad u fara badan baa ku jira oo Israa'iil gacanta ku haysaa. Mid iyada keligeed ku kooban maahan arrintaasi. Dabcan boqolaal caalamka oo dhan ka kala socda ayay gacanta ku haysaa oo hadda dowladahoodii hanjabaad ay bilaabeen. Gabadha kolley qurbaha ay ka tagtay, waa wadamadan qurbaha ah bay haysataa. Markii hore waxaan u haystay inay Ingiriiska haysta, laakiin kadib waxaa la ii sheegayaa gabadha Finland laftirkeeda inay ka timid. Marka ma hubo weli, baadgoobkeedaan ku jiraa, asxaabteeda iyo qaraabadeeda oo ila soo socodsiiyey inuu xiran yahay taleefonkeedii. Weli taleefonkeeda waa laga qaaday, lalamana xiriiri karo. Marka waxaan rajaynaynaa gabadheena Shifa Ilaahay inuu gacantaasi ka soo bixiyo. Dadkaas tabarucaadda sameynayay ka mid ahayd, qof dareen la iyo damiir leh ahayd, gabadh dhallinyarahay ahayd. Marka waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu arrintaasi ka soo bixiyo. Isla Qasa iyo doomahaas baan taagannahay. Arrimo badan baa jira oo Qasa iyo doomaheeda ku saabsan dabcan oo aadan horay waxyaabo inuu hore u maqal baan waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo hadday suuragal tahay. Dabcan arrintan ku saabsan ee Qasa waa arrin aan maaragtay dad badan ilaa iyo hadda oo xildhibaano ay ka mid yihiin gacanta lagu hayo, dabcan oo ay ka mid yihiin xildhibaano aad u fara badan oo ka mid ah xildhibaanada dabcan dalalka reer galbeedka, sida wadamada Talyaaniga iyo Spain. Raallahaad, barnaamijka waa igala soo xiriiri kartaan qadka taleefonka hoosaan idiin soo dhiga hadday suuragal tahay. Ninka sawirkiisa idiin muuqda waa nin activiste u dhashay dalka Sweden. Dabcan wuxuu ku jiraa dadka gacanta Israa'iil ee ku jira ilaa iyo hadda. Dhanka kale, arrintan waxaa aada uga xumaaday dalka Turkiga, waxaana la sheegay ugu yaraan 24 Turkish citizen ah inay ku jiraan dadka Israa'iil gacanta ugu jira. Dowladda Turkiguna si adag bay uga hadashay, waxaana sheegtay 24 saac gudahood haddii ay soo dayn weydo Israa'iil dadkaas Turkiga oo tabarucaadda iyo mutadawacnimada u socday in jawaab ay bixin doonaan bay Turkigu sheegeen. Dhanka kale, dalka South Africa soo hadlay. Dalka South Africa wuxuu leeyahay, dabcan presidentaha dalka South Africa baa si adag arrintan uga hadlay, wuxuuna arrintan ugu yeerahayaa in ay dowladda Israel ay soo dayso muwaadinka ree South Africa oo la yidhaahdo Nkosi Zweli Mandela. Waa Mandela ninkii xornimada u raadiyey dalka South Africa, wiil uu awoowo u yahay baa ku jira dadka sida gaarka u qabatay oo u haysato oo gabadhana Shifaya ay la mid yihiin. Waa Nkosi Zwelivelile Mandela, Mandela awowo ah. Sidoo kale waddanka Talyaaniga laftirkiisa wasiirkiisa arrimaha dibadda wuu hadlay, wuxuuna sheegay in xildhibaanadii dalka Talyaaniga iyo weliba xildhibaanadii dalka Talyaaniga iyo dad badan oo Talyaaniga oo aad u fara badan oo aan halkan lagu soo koobi karin in ayagana ay maaragtay ay ku jiraan gacanta dalka Israa'iil. Waxaana sheegay in si wanaagsan loola dhaqmay, oo sida wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay maraan dhowaan qadka taleefanka kula xiriiray wariyaha halkaas u jooga BBC da, dabcan Shukri Siciid, waxay ii sheegtay inuu dalka wasiirka arrimaha dibadda dalka Talyaaniga ama wasaaradda arrimaha dibadda dalka Talyaaniga ay ka hadashay arrintaasi, ayna sheegtay in dadkaasi dib loo soo celin doono oo waddankoodii lagu soo celin doono. Guud ahaan heshiiskii dabcan points 20 points dabcan ilaa hadda weli si fiican uma hirgelin, xaaladuna halkaasi maraysaa. Guud ahaan barnaamijka mid lamid intaan kulmi doono, anigoo ah Duraan Cabdullaahi Shir, waxaan idin leenahay follow, like, share iyo weli subscribe waa xaggiina. Sidaas iyo nabad gelyo.